Keliya waxaa leeyahay Cabdifataax, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Intaasi waa warbixin mug iyo miisaan leh. Nimankan Axmed Faarax aniga qoyskii dhalay wey. Inay gardarrada dadka ka daayaan baa wacan, laakiin sideedaba maamulka SNM waxa ay raadinayaan waxa weeye sidee annaga iyo SSC ku wada hadli karaa. Laakiin waxaanay ogeyn in Soomaali diidkii fikradda ahayd ay ilaa Hargeysa ka dhimatay oo dadkii ay Soomaalinimo rabaan. Marka Cabdifataax iyo raggiisa iyo ciidamada jooga, ciidamada dadka u dhashay reer SSC, ama ha joogaan dowlad deegaanka Soomaalida ama dhulkan SSC ha joogaan, iyagu inay gardaroodaan kama filayno haba yaraatee. Laakiin anigu waxaan leeyahay ciddii idinku soo gardaroota dhirbaaxa shan farooda ha lagu dhufto si aanay mar dambe usoo daqaqamin. Waa gardarro toosa wey. Arrintan aad baan uga warhayaa anigu. Marka aad baan u hambalyeynayaa warbixinta waafiga uuna siiyey. Insha Allah Ilaahay nabadda ha soo celiyo, caqligana ha ku soo celiyo reer abtiga.
Tahay Caftaax, ugu dambeyntii maxaad gaarsiinaysaa dadka ku daawanaya iyo Caynashaba? Caftaax, soo dhawow.
Waxaan uga degayaa raqba waa ku raggeed. Bulshada u dhalatay caawa waxaan la hadlayaa u dhalatay gobolka Doollo, weliba bariga gobolka Doollo dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay caawa xaaladan ka hadlaynahay waxay khusaysaa gobolka Doollo, waxay khusaysaa bariga gobolka Doollo, waxay khusaysaa deegaanada aan ka degno dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay cid kasta oo xidhiidh leh dowladda deegaanka Soomaalida inay la samayso xidhiidh, gaadhsiiso in nimankaas gardarro ay kusoo weerareen deegaankeenii, maantana ay yimaadeen ay ku laayeen cuqaasheenii deegaankeenii, iyadoo nabad loo fadhiyo, nabad loo ballamo, Isniinta loo ballamay ay dagaalka iyo weerarka iyo jidgooyada ay qaadeen. Marka waxaan leenahay cid kasta oo taqaana luuqadda lagula hadlo dowlad deegaanka Soomaalida, xidhiidh dhow iyo saaxiibtinimo dhowna ay kala dhaxayso, inay xidhiidh la sameeyaan, waraaqa u diraan oo dacweeyaan oo u sheegaan dulmiga iyo daalimnimada ay wadaan nimankaas beeshaas uu hogaaminayo ninka wasiirka ka ah Somaliland, oon weliba ahayn wasiir dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ah, nin soo xadgudbay oo kusoo xadgudbay xad dowlad kale oo rabo inuu shaqaaqo ka geliyo xad dowlad kale ay leedahay. Marka waxaan leenahay bulshadaas Soomaaliyeed meelay joogaanba, midnimada inoo ballana, wadajirka inoo ballana, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Mar kastaba gacmahaynu siyaasan doonaa insha Allahu tacaala. Aadna waa u mahadsantihin.
Waaya, aad ba mahadsan, aad mahadsan Aftax. Waa tahay, Caynaasha usoo noqonaynaa. Daawadayaal, weli wareysiyo kale inoo dhiman insha Allah. Dad badan bay sii wareysan doonaa, xaaladaha aynu sii falanqeyn doonaa. Sidoo kale khadka telefoonka WhatsAppka ayaa daawadayaal naga soo wici kartaan sida aad u aragtaan dagaalka. Caynaasha, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Waa yahay, Caynaasha niyo khadkaa ka horeeya umalaynayaa.
Waa ku maqlaya, anigu waa ku maqlaya, Maxamuud.
Caynaasha, waxaa samaysaa waxaa kala horeeya videogaaga iyo codkaa kala horeeya malayna Caynaasho. Marka waxaa samaysaa intaad ka baxda Caynaasho, dhag dhag sii kusoo noqo ama kor meesha kore waxaa ku samaysaa maxaa la refresh meesha browserka kore maaragtay, saa ugu dhufaa mar refresh saa u wareegto. Waa tahay daawadayaal, weli bartamaha waxaan kaga jirnaa barnaamijkii aan kaga hadlayna xaaladda ugu dambeysay. Waad dhegeysanayseen. Qof kasta oo na daawanaya waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa inuu barnaamijka sii share garayo. Sidoo kale khadka telefoonka WhatsAppka waad naga soo wici kartaan. Daawadayaal kale, dad kale ayaan wici doonaa insha Allah, iyaguna aanu ka wareysan doonaa xaaladaha ugu dambeeyey. Oo waxaanu jecel lahay inaan iyagana aan idiin soo gudbin doono insha Allah oo barnaamijkan nagala qayb gala. Caynaasha, maqlaysaa?
Waan ku maqlaya anigu, adigu way maqashaa?
Si fiican, si fiican. Caynaasha, ku soco. Sidee maxaa kaaga baxay hadalkii? Kole waa dhegeysanaysa Caftaax. Marka soo dhowow adoo falanqeynaya arrintan. Runtii meesha waa ujeeday, wuxuu noo sheegay in arrintan Maxamed Kaahin ka dameeyey, in niman odayaala oo cuqaal ah oo gar ka yimi waddada loo galay oo xabada lagu furay oo nin laga dilay, nin lagu dhaawacay, kabacdina ilaaladoodii ay dabka iyaguna qabadsiiyeen, meydkoodiina ay ka carareen. Marka see u aragtaa adu markasta gardarada ay Habar Jeclo wado oo markasta intay soo gardarooto sina ay meydka ka cararayaan? Sidee u aragtaa arrintan, Caynaashu? Soo dhowow.
Waa ka tacsiyadeynaya geerida cuqaasha iyo dhaawacaba. Runtii Maxamed Kaahin taariikhdiisu waa caddahay, dhibaatadii uu geystay muddada dheer ee uu ilaa jabhadda Soomaalidiidka ka mid ahaa ilaa maanta waa caddahay. Dadka dhulka reer SSC nabad bay doonayaan, laakiin nabaddu mid ay baryayaan ma aha animo. Eeg deegaanka hadda Dowlad deegaanka Soomaalida ka taliya, dowladda Etoobiya ka talisa oo dhul Soomaaliyeed, laakiin nimankaasu hoos taga. Kolley iyagaa waxay ka qaban karaan ka qaban doonaa, laakiin Maxamed Kaahin taariikhdiisu waa cadda. Haddeer waxa weeye trespassing wuxuu samaynaya inuu tago dhulka oo uu dagaalka dumo cusub, inuu halkan maalin walba daandaansi wada. Waxa ilaa iyo hadda uu ka samri leeyahay, waqtigoodii waa dhammaaday. Isaga iyo ninka la yidhaha Muuse Bixi wuxuu ka samri leeyahay fikraddii Soomaali diidka oo dhimatay. Marka wuxuu samaynayaa wax walba uu samayn karo, waa very desperate weye. Marka waa la iska celinayaa, laakiin in la iska gacantii ay soo qaadaan, anigu in shan loo qaadaan aaminsanahay, because nabadgelyadan la baryayaa nabadgelyo ma noqonayso. Qofku waa inuu kulaylka dareemo weye. Majority-ga dowlad deegaanka dadka deganna waa la yaqaan marka loo eego labadan reer, laakiin nabadgelyadu cidna ma dhibto, cidna ma dhibto. Maalin walba dadkani dhibaatada ay ka geysteen gobollada SSC waad garanaysaan. Marka anigu waxaan oran lahaa, war shicibka reer Sheekh Isxaaq qabta nimankiina waalan, waayo arrintan idinka danidi kuma jirto. Maanta hubka la haystaa hub aada u ballaaran weeye, in laydinku xadgudbo lama rabo, laakiin qabta iyaga, ka celiya dadka oo yaanay gadaroon. Waayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi iyo qaar la mid ah oo caqligii ka dhintay, odayaal gaboobay oo caqligii ka dhintay baa waxaan keliyad garaynaya oo wax beenana aaminsan. Soomaali ma kala go'ayso, Soomaali waa hal wadan. Ciilka ay qabaan haddii dee aad ka qaban weydaan, hadhowto si buuxdaa laisaga kiina celinayaa. Marka nasiib darro way ka dhacday dhulkaa ka dhacday goboladan hawdkana dee in lagu faafiyo waxaa halka ka jira anigayna ma aha, Maxamudow.
Ya, weerarka waxaan u aragnaa weerar qorshaysan oo muddo ay kasii shaqaynayeen beesha bariga Burco.
Si fiican.
Garabna lagu siinayey dad badan ay kala shaqeeyeen oo gaadmaa oo runtii taxadarka ee dadka deegaankana aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin mar kasta sidii Laascaanood iyo nawaaxigeeda looga xoreeyey baa dhinacyadana looga xoreyn doonaa insha Allahu tacaala. Ninkii dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo. Dee halganka ama Etoobiya ha ahaada ama xagga Soomaaliya ha ahaada, intuba waa soconayaa. Dhulkeena innagaa iskale. Cadowgaa kusoo duulay ee marba dooxuntada ah ee marba meel soo weeranayana waa iska celin doonaa insha Allah.
Waa tahay, Maxamedow. Marka waxaana loo sheegay mar dhaweyd aan wareysanaynay Garaa Cabsaaq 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 aan wareysanaynay, wuxuu noo sheegay iyo sidii la wada soconnaba odayaashu inay gar meesha u aadeen oo arrimo gar u aadeen. Kabacdi markay ka yimaadeen waddada loo galay, nin caaqilana lagu dilay, nin kaloo caaqilana lagu dhaawacay, nimanku jidgooye ay galeen, meeshuna ay tahay Etoobiya dhexdeed tahay. Marka maxaa is leedahay xilligan waa kusoo beegay in dagaalkii Soomaaliya ka socday oo xaggaas iyo Quruuraha Hawd ka socday in Etoobiya loo soo raro? Arrintan maxaa keenay baa is leedahay?
Arrintan waxaa keenay inay nimankan bariga Burco istaraatiijiyad baa u degan oo iloo meesha Saaxil, iloo xaggan hawdka Etoobiya, iloo Sanaag, maalinba magaal ay sameeyaan. Deegaanadan ay hadda ay ku dagaalamayaan ay dadka ku leynayaanna runtii may lahaan jirin, hadday yimaadeen. Waxaa arrintan ka horreysay oo dhacday deegaanka Gaadaalayaal oo beesha bariga Doollo iyo Buuhoodle ay degan tahay bay ku habsadeen, waxaana u xalaalayay dowladda Etoobiya. Arrintaas isku dhacyaa ka yimi, isku dhacyadii ka yimina runtii dad badan baa ku dhintay, dad badan waa ku dhaawacmeen. Meesha Etoobiya soo gashay, Itoobiyana go'aan ka soo saartay, go'aankiina mar kasta dhinaca Habar Jeclo buu ka jabayaa. Ilaa haddana dadkan reer Buuhooda ama reer bariga Doollo way isxakameynayaan. Arrintanna maalmahan oo dhan waa la maqlayay inay nimankaa dhiilo colaad wadaan, sida qolada Etoobiya degan. Dad badan baana kasoo deeriyey oo kasoo qayliyey, laakiin dee duruufaha iyo awoodaha jiray iyo dagaaladan badan ee meelaha badan ku furan awgood unbaa looga mashquulay. Haddana runtii waktigay ku talagaleen buu dhacay. Arrintanna waa arrin la rabo in bariga ama magaalada Haye Bari iyo Gaadaalayaal in lagu xalaashado. Dadkuna way la socdaan, wayna og yihiin, waana ka gaashaaman yihiin, waana laga cayrin doonaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda.
Waa tahay. Waxaan la warqabnaa in dadkan maanta weerarka soo qaaday ee jifo hoosaad yihiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ay jifo hoosaad yihiin. Marka Istaraatiijiyadda ku degan ee ah in ilaa Sanaag ilaa iyo bariga Doolo in dagaalku uu isqabsado oo hadba maalin furin la furo, arrintan uu ka shaqeynayo Maxamed Kaahin. Marka dadka deegaanku iyagu markasta waxay sheegaan inay diyaar yihiin. Marka ka qurbajoog ahaan idinku xiriir mala samayseen dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama aad qurbajoogta tihiin? Arrimaha ma kala hadasheen maanta weerarka dhacay iyo gardarada iyo eedabdarada ay sameeyeen niman cuqaal ay soo weerareen, inkastoo loo jawaabay oo saddex laga dilay, 10 laga dhaawacay, meydkoodina ay ka carareen oo si goonnimo leh raggii soo weerareen isku difaaceen? Idinku xiriir ma samayseen madaxda sarsare ee dowlad deegaanka ee Soomaalida? Arrintan ma kala hadasheen, maadaama aad tahay guddoomiyihii jaaliyadda tahay?
Niyow, waa la sameeyey. Dad badan oo deegaankaana dee xeelbay ka ahayn xagga Etoobiya. Gobolkan Doolo arrinta khuseysana, hogaanka nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolkaba intaba waa loo sheegay. Arrintana fiilkeeda way hayeen, xogahana markii la maqlay waa loo sheegay, waa la wacyigeliyey, waa loo sheegay, way ka dhagaadeegeen. Ilaa haddana wax tallaabaa kamay qaadin.